Kuna dhammaanaysa maaragtaane qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxa Ilaahay noogu soo dejiyey si maaragtaane nolosheena adduunyadana ay ugu hagaagto, aakhiraduna maaragtaane ay ugu hagaagto. Markaasaa daaca iyo macaasi labadaasina adduunkan bini aadamka unbay ka soo baxaan. Daacaduna aday kaasoo fuli, macsiyaduna qofka bini aadamka unbay kasoo fulaysaa. Macsiyadu nolosheeda saamayn bay ku yeelan, daacaduna nolosheeda saamayn bay ku yeelanaysaa. Waa sunnada Ilaahay adduunka ugu talagalay weeyaan. Inagu imka waxaan u haysanaa, dad badan ay moodayaan salaada ay tukanayaan manfacadeedu inay qabriga wixii ka dambeeya ay ka bilaabmay. Soonka ay soomayaan manfacadiisu waxay u malaynayaan qabriga wixii ka dambeeya in la heli manfacadiisa. Zakada ay dhiibayaan waxay u malaynayaan manfacadeeda qabriga wixii ka dambeeya in la heli bay u malaynayaan. May, bal adduunka dusheeda ayaa Ilaahay nabigiisu inoo sheegayaan camalka wanaagsan ee saalixaadka manaafic bay leeyihiin oo adduunkana manfacada lagu helaa. Macaasiduna waxay keentaa iyaduna cuquubay keentaa, iyadana adduunkana cuquubadeeda lagu helaa. Saddex nin buu nabigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, saddex nin oo ummadihii naga horreeyey, iyagoo safara ayaa buur god ku yaalla, buur dhexdeeda ayay markaa ayay habeen ayay u galeen maaragtana inay jiiftaan, ay seexdaan. Dhagax baa ku soo shalwaday buurta afkeygii ka soo shalwaday, deedna godka buurta afkeygii buu sidaa u daboolay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Meelay ka soo baxayaan ma haystaan. Saddexdoodii baa u istaageen inay godkaa ku jiraanna cidna ma og, cidna ma og, Ilaahay baa og. Markaa bay is yidhaahdeen, maanta halkaa cidda keliya naga badbaadin kartaa waa maxay? Waa camalkii wanaagsanaa. Camalka aada Ilaahay ugu dhowaanaysay, adduunka dusheeda nin walba kusoo qabanaysay, camalka aada islahayd alla ilaah alla ilaah camalkaasi maqbuul buu ahaayo Ilaahay dartii buu kaa ahaa aada islahayd, camalkaa maanta nin walbaba ku alla baryo, ku tawasulo, Ilaahay ugu dhowow oo faraj Ilaahay ku weydiiso, tawasul bilacmaal. Deedna kii horreeyaa ducadii bilaabay oo yidhi: yaa Rabbi, yaa Rabbi, anu laba waalid baan lahaa, reer iyo ubad iyo adduunyana waad i siisay. Labadaydaa waalid ka horna ciddaan caanaha siin jiray maysan jirin. Habeen habeenada kamida caanihii markaan xoolaha ka soo maaleen soo lisay ee labadeydii waalid ula imiday ayaa la imiday labadeydii waalid oo jiibsatay oo gamaaday. Inaan hurdada ka kiciyana waan dhibsaday. Markaasaan caanihii weelkay ku jireen baan la dul joogsaday. Ubadkaygiina jilbaha ayay haystaan, ay leeyihin aaba caanahana sii. Markaasaan ku idhi may, caado waxay ahayd labadeedaa waalidoon caanaha siiya mooyaane iyaga ma siin jirin. Maadaama labadeydii waalid weli caanaha aynan cabbin, ina siin maayo ilaa iyaku ay cabbaan mooyaane. Iyakiina way jiifaan oo waxaan isli hurdada ha ka kicin. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahayna ku shukri, labadaada waalidna ku shukri. Ilaahay adeec, labadaada waalidna u samafal. Samafalka waalidka faa'iidadiisa dhegayso. Wuxuu yidhi waagii wuxuu bariyey oo labadeydii waalid hurdada ay ka soo kaceen iyagoon cidna kicin, anuu caanihii la dul taagan, ubadkaygina lugahayga hoostooda ay ku barooranayaan ay jiifaan. Markaasaan iyakii siiyey. Yaa Rabbi, arrinka habeenka aan samaynayey haddii adiga raaligelintaada aan u samaynayay, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga dhex saar buu yidhi. Deedna dhagaxii baa Ilaahay dhaqaajiyey. Camalka saalixa quwadiisa eeg. Markuu camalku Ilaahay aqbalo oo camalkaagu uu yahay ikhlaas Ilaahay dartii marka uu kaa yahay, buuruhu dhaqaajinaya, dhagaxduu dhaqaajinaya. Haddana kii labaad baa lagu yihi, adiguna ducada waa markaagiyo ducada bilaab. Kii kalena wuxuu yidhi, yaa Rabbi, waad og tahay aniguna gabadh in adeertay oo aada u quruxsan baa jirtay oon jeclaa oo dadkoo dhan baan ka jeclaa. Intaa oo jeer baan doonay inaan gabadhaa fara xumeeyo, oo iska kay diiday. Abaar baa dhulkii qabsato, abaar baa ku dhacday, ayadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi, maanta adaa ii baahan, beri baan aniguna kuu baahnaayo ood iska kay diiday, laakiin maanta baahidaada ayaa ii keentee. Haddaad adigu maaragtaane maanta baahidaadii ay kaa keentay, baahidaydii ood ii fulisin mooyaane aniguna waxaan kuu qabanayaa ma jirtaan ku idhi. Markaasay ogolaatay. Laana zaman adag bay ku jirtay markaa, abaar wax la-aan. Markaasaan deedna waan la keliyoobay iyadii. Labadeeda lugood dhexdeeda markaan fadhiistay, meesha raggu hadday gaadhaan kama soo noqon karaane, ayay igu tiri, ittaqi Illaaha, Ilaahay ka boqo.
Farjiga maaragtane xaqdarra ha ku jebin. Markaan maqlay Ilaahu magacaaga ittaqi Allah, Ilaahay ka baq oo xaaraan ha igu jebin, bikirkayga xaaraan ha ku jebin. Hadalkaa markaan maqlay halkaasaan ka soo noqdo, maradii baan iyadana saaray, xoolo waxay doonaysayna waan siiyey. Ilaahu arrinkaa maalinkaa halkaa haddaan adiga cabsidaada aan uga soo noqday, iyadana darta aan ugu samafalo waxay doonaysay aan siiyey, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga saar buu yidhi. Dadna dhagaxii buu dhaqaaqay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii kalea la yidhi ducadu waa markaagii, adiguna ducayso, duce adiguna hay. Kii kale yidhi aniguna shaqaala ii shaqayn jiray, mishaarkooga markaan u fiiqay mid kamida ayaa diido yidhi anu mishaarka waad igu yaray soo qaadan maayo. Deedna markuu cadhoodu iskaga kay tegey, beri dambe oo abaari ay la soo daristay isagoo baahan buu ii yimid, uu yidhi war berigii lacagtaan kugu lahaa maantaan u socdaayo u baahanahay isii. Deedna laba buuroo dhexdooda xoolo socday oo geel iyo ari iyo intaasoo xoolo nicmuu leeyahay ayaa kuhi waxaasoo xooloo nicmada adigaa iskale qaado. Deedna markaasuu igu yihi walaalka maanta maad igu tiirtiirsanaysaa, maaragtana dhibaata ayagaa keentay, waxaan kugu lahaa un isii. Markaasaan ku yidhi may, Ilaahay baa igaga sarreeye, lacagtii maalinta aad igaga tegteed ka cadhootay ayaa shirkadaydii kugu daro sheer, shirkadaydi waan kaaga midho dhaliyey, muslim waan kaaga midho dhaliyey, adaan kuu shaqaynaya intaa, waxna anigu kaama rabiye, lacagtaadi siday u tarmaysay u tarmaysay, waxaasoo xoolaha adigaa iska leh, iska qaadaan ku yidhi. Markaasuu addoonkii farxad wixii xoolihii intay laakaabuu ka haystay. Ilaahu kaana xoolihiisa waxaan iskaga ilaaliyey waa adiga cabsi aan kaa baqaayo, xaqiisana waxaan u ilaaliyey waa cabsi adiga aan kaa baqaaye. Ilaahu haddii maalinka camalka uu dartaa iga ahaa, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno waad ujeedaa, naga dhaqaaji dhagaxayo naga saar. Dhagaxii waa dhaqaaqay, saddexdii way soo baxeen buu nebigu yidhi. Manaaficu daaca, daacadda haddii ikhlaas ay noqoto Ilaahay dartii oo diinteennu ay ka baxdo caadada, diin caado ah iyo diin xaqiiqa waa kala duwan tahay. Salaadu markay caado noqoto iyo markay cibaado tahay waa la kala gartaa. Salaadu hadday qofka beenta ka reebi weydo salaadiisu cibaado mahayna, waa caada bay culimmadu leeyihiin. Salaadu hadday xanta kaa reebi weydo caado ay noqotay, cibaado maaha. Salaadaadu jaarka dhibtiisa hadday kaa reebi weydo caado weeyaane, cibaado maaha. Salaadaadu hadday beenta kaa reebi weydo caado weeyaane, cibaado maaha. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i, miisadaa bay salaadu ay leedahay. Sida ashyaada bini aadamku ay sameeyaan mid walba dhadhan gooniya u leedahay. Sokorta dhadhankeygu waa macaan, milixda dhadhankeygu waa dhanaan, caanaha iyo subaggu isku dhadhan maaha, malabka iyo burcadku isku dhadhan maaha. Sida shay walba Ilaahay uu dhadhan gooniya ugu sameeyey ayaa camal kasta oo saalixoo wanaagsanna saamayn buu qofka bini aadamka noloshiisa ku yeeshaa. Salaad cibaado diintoodii caado markay ka tagtay cibaadadaba noqotay, dhagaxdii albaabadooda xidhay ka dhaqaajisay. Nabiga inoo sheegay xadiiskaas sal alla alay slam. Nin kaloo reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu ka maqlay daruurta dusheeda oo laga leeyahay isqi xadiiqata fulaan, beerta hebel biyaha u geeya, roobka u liska. Daruurtii buu eegay, meel bay ku hoobatay, halkee daruurtu ku da'day buu yimiday. Nin wuxuu arkay beertiisii dhex taagan oo barkadiisii biyuhu ugu dhaceen oo beertiisiina biyaha ku cuwicinaya. Markaa buu yimid oo ku yidhi magacaa? Markaasuu magacay waa hebel hebel, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yihi wax kale uma socdee, wax kala maahe, fadkaasaa dushayda soo maray, deedna dhawaqaasaa ka maqlay la leeyahay beerta hebel biyaha u geeyo, roobka u lisa. Markaa daruurtii fadkii baa raacay oo adiga unbuu roobkii kuu da'ay, maxaad ku samaysaa buuri markaa beertaada bali sheeg. Beertayda markay ii soo go'do ayaan midhahayga saddex u qaybiyaa, qayb aniga ciyaalkayga masaariif ka dhigana, qaybna maaragtana beertayda ayaan ku celiyaa, qaybna waa sadaqadaystaa buu ka yidhi. Manaaficu alacmaal, haddii qofku nicmadda Ilaahay uu siiyey si saxa hadduu u isticmaalo, aakhire inta aan la gaadhin manaaficda diintu ay leedahay qofku adduunyada uu ku arkaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qofkiisa markuu dacwadda uu siinayey waxa uu sheegay manaaficda camalku, manfacada camalku uu leeyahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaad Ilaahay u soo noqotaan ood istikfaartana la timaadaan buu ku yidhi, Ilaahay waa dembi dhaafo weeyaan, dhaafid badana weeyaan, Oo addoomihiisu dembi kastay ku dhacaan hadday ka soo noqdaan, ka dhaafitaanka badanna waa Ilaahay jalla wacala. Addoonkuna waa mudnib, Ilaahayna caza wajalla waa gafuur weeyaan, waa gafuur, dhaafid badanna waa Ilaahay jalla wacala. Haddaad istikfaarta badisaan, buu ku yidhi, roob dhibci waaweyn baa samada iniiga imanaya. Ubadka Ilaah, awlaadda raximka haweenka Ilaahay intuu inii barakeeyo ayaa wiilasha ayaa iniin badanaya buu yidhi, baniin. Daa'iman odayaashu inay gabdha u dhashaan iyo wiilasha jecel, gabdhahana waa jecel lahay de, wiilashana waa jecel lahay, laakiin baniin, wiilal. Maxaa wiilasha loo jeclaa baa la yidho? Laanna saalixiintu wiilasha waxay u jeclaayeen jihaadkay gelayeen. Oo Nebi Suleymaan calayhi salaam waa kii yidhi habeen habeenada ka mid a 100 xaasaskiisa buu yidhi, habeen keliya intoon maro ayaa 100 wiil baan ka dhalayaa, 100kaasina jihaadka ila galaya buu yidhi. Insha Allah buu ka tegay baa la yidhi. Mid keliyaa dhasho, midiina mid macduuray dhasho, langaray dhashaa la yidhi. Insha Allah buu ka tegay bas. Marka wiilasha waxaa loogu sheegayaa wax kala mahayna, waa diinta dadaalkeega ka shaqaynayaan, diintay u jihaadayaan, diintay fidinayaan, diintay adduunyada gaadhsiinayaan, risaaladii nebiyada la fidinayaan. Marka istikfaarta haddaad badisaan, riximka barakoobaya, dhulkaa Ilaahay webiyaal iniga dhigaya, webiyaal, beeraha Ilaahay iniga dilaacinaya. Wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Nuux calayhi salaam saasuu ummaddiisa ku lahaa. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam isaguna qoomkiisa muxuu ku yidhi? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo buu ku yidhi isaguna, Ilaahayna garta oo Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Haddaad Ilaahay u soo noqotaan, roob dhibici weyn baa Ilaahay samada iniga keenaya. Awoodda aad sheeganaysaana laynaga qaadi maayo, awood kale Ilaahay nigu daraya buu ka yidhi. Oo Mucaad Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Ilmahooga 5 jirkaa baa la yidhi ayaa doogga yara soo biqlay sida ilmihii lagu rujiyo ayaa geedka timirta 5 jirka ku rujini jiray baa la yidhi. Doogga markuu soo biqlo ciyaalku isaga u ciyaara, isaga uma goya. Ilmahooga 5 jirka geedka timirta ee 20-ka sano, 30-ka sano taagnaa, sidaa intuu qabto sidaa u tuuri jiray baa la yidhi. Waa 5 jirkooga. 30 jirkooga markaa intuu leekaa markaasay leeyihiin, man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan anaga ood sheegaysaa? Markaasuu ku yihi, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. War maysan arkeen baa lagu yidhi Allah awoodda siiye ku abuuray inuu ka awood badan yahay iyaga. Marka Nebi Huud calayhi salaam ma dhihin xataa waxba laynaga dhimayaa lama odhan. Waxaa la yidhi, haddaad Ilaahay u soo noqotaan ood istikfaar la timaadaan ood Ilaahay u toobad keentaan, ee quwadda aad sheeganaysaa laynaga qaadi maayo, quwad kale Ilaahay nagu ziyaadin. Quwadda caqliga laynii furi, caqliga baraku yeelan. Hadda quwadda jidhka ay leedihiin baraka mala weeyaan, quwaddiina caqligu hadda baraka mala weeyaan. Haddaad Ilaahay amarkiisa qaadataan ood Ilaahay ugu hoggaansantaan, caqliga iyo jidhka dhinac walba quwadda Ilaahay nii biirinaya. Nabigeenu sal Allahu alay wasalam markuu istikfaarta ka hadlayay waa kii lahaa, man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta badiya ee istikfaarta laazima buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, cidhiiri kasta hadduu dareemo faraj baa Ilaahay keenaa. Walwal iyo walbahaar hadduu yimaadana markaaba Ilaahay murugta walwalka wax ka qaada Ilaahay u keenaa, arsaaqadana meeluu ka filay baa laga siiyaa buu rasuulku. Maciishada adag maanta dadka ciriiriga ee qof walba uu dareemayo, haddaa istikfaarta badina bay culimmadu leeyihiin, istikfaartaasi nolosheena wax badan bay ka bedelaysaa. Laanna innakiyo Ilaahay dunuubta ayayna kala xijaabaysaa. Kullamaa addoonka cisyaankiisa uu batana baa la yidhahe, hadda waxaa imanaysa marka Ilahay isaga waa la kala xijaabi. Marka daacaddu manfacay leedahay, manaaficu daaca Qur-aankaa inoo sheegay oo axaadiista nabigeena sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Kadalika macaasiduna iyaduna waxay leedahay cuquubay leedahay. Macaasidu cuquubo, cabsida iyo faqriga Iyo abaaraha iyo xanuunada iyo colaadda iyo waxaasoo dhan waxaa keenaya waa acmaasha jirkeena ka soo baxaysa xumaata. Urur jamaacad asxaabta nebiga kamid oo muhaajiriin oo meel fadhida ayuu nebigu sal alla alay wasalam dul yimiday. Markaa buu ku yidhi: yaa macshar almuhaajiriin, khamsun khamsun ida btuliitum, waacuudu billahi an tudrikuuhunna, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qab xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Urur jamaacad muhaajiriin oo meel fadhida buu nabigu dul yimiday. Markaa buu nabigu yihi: muhaajiriinay, shan haddii laynagu ibtileeyo, inaad shanta aad gaadhaanna Ilaahay baa niga magan galay oo Ilaahay baa niga magan gelinayaaye. Ta u horraysa buu nabigu yidhi: faaxishadu ummad kama soo dhex shaacbaxdo. Faaxishadu waa zinada. Mujtamac meel ku noolo, meel degan, zinada bannaanka ulama soo baxaan oo ma iclaamiyaan buu nabigu yidhi, ilaa hadday dhacda buu nabigu yidhi sidaas ahee, ummadda waxaa Ilaahay ku soo diraa oo Ilaahay ku ridaa daacuun iyo xanuunno ummadihii ka horreeyay aan hore ugu dhicin oo horey loogu arkin ayaa iyaga Ilaahay kusoo dhex turaa buu rasuulku yidhi. Wamaa naqasuu lmikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uunati wa jawri sultaani calayhim buu nabigu yidhi. Wamaa naqasuu lmikyaala waalmiisaan, ganacsatadooduna markay wax iibinayaan iyo markay wax iibsanayaan ma khaa'imaan miisaanka oo dadka miisaanka kuma khaa'imaan buu nabigu yidhi, ilaa hadday dhacda buu nabigu yidhi sidaasina hee, waxaa ummadda lagu ibtileeyaa oo lagu ridaa abaar daba dheeraata iyo maciishadu ciriiri ku noqota iyo maaragtaane madax jaakiriina oo madaxa ka garaacda Ilaahay ku sallidaa buu rasuulku yidhi. Wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Xoolahooga maalqabeennadoodu zakada ma bixini waayaan buu nebigu, oo zakada xoolahooga kama bixini waayaan oo dadkii xaqa u lahaa ma siini waayaan, ilaa roobka barakaadka allada ka keenay dhibicyaha waaweyn ee samada ka iman lahaa ayaa samada laga manciyaa buu laga joojiyaa buu rasuulku yidhi. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, haddii bahaa'imku aynan jooginna arlada dusheeda roobba kuma dayn buu rasuulku yidhi. Bahaa'imka waxaa xayawaanka dambi aan lahayn ee innaka inoo Ilaahay noo sakhiray, ee qaarna cadkooga aan cunayno, caanahoogana aan cabayno, xoolahoogana maaragtaan awrtoodana maaragtaane aan ku guurayno, dameerahoogana aan isticmaalayno, baqashoodana maaragtaane aan adeegsanayno. Bahaayimka arlada iska socdee kaa'itaalka waaweyn adiga ee adiga lagu sakhiray, kuwaa sababtooda roobka maanta uu ku da'ayaa. Walaa roobkii samada barakaadka kolkuu dhulka ku da'o barakaadka keenaya maanta arlada dusheeda uu ku yaraa. Wamaa naqaduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi baa nebigu yihi ilaa sullita calayhim caduwan min gayrihim. Ballanka Ilaahay Nebi Maxamed la galeen ma jebiyaan oo kama baxaan. Oo ballankaas waa maxay? Inay shareecadda Ilaahay raacaan ee ku dhaqmaan, inay Ilaahay caabudaan ee Ilaahay adeecaan, inay bini aadamka xuquuqdooda iska ilaaliyaan, in maaragtaan qof walba qofka kale xaqiisa u ilaaliyo. Ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la galeen ma jebiyaan oo kama baxaan buu nabigu yidhi, ilaa cadow baa Ilaahay intuu u keeno lagu sallidaayo waxay gacanta ku haystaana ka qaato ku itaal sheegta buu rasuulku yidhi. Walam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum shadiid baa nabigu yidhi, xadiis macniisu ah. Madaxdooduna kitaabka Ilaahay ummadda kuma xakumi waayaan oo shareecadaas Ilaahay ma raaci waayaan. Hadday raaci waayaan buu nebigu yidhi, wax kale iyagu ay samaystaan ay ka dhigtaan ay ku dhaqmaan, waxaa Ilaahay jalla wacala uu ku sallidaa mataqaanaa dhexdoodaasaa Ilaahay cadaabo ka dhex ridaa buu rasuulku yidhi. Weligoodii Allahood cabsi iyo colaad iyo dagaal ka dhex maayaan. Waa marka Ilaahay sharcigiisa laga weecdo. Amar kastoo Ilaahay uu nasiyey oo la jebiyo, cuqubadaba ka dhalanaysa. Zinadii waxaa ka dhalanaysa dawaaciin, xanuuna adduunyadaan hore ugu iman, hore ugu dhicin dadka ayaa ka dhalanaya zinadii. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Waqa Ilaahay bar walaa taqrabu, ha u dhawaanin, ha zinaysan laguma odhan, ha u dhawaanin. Dawaaciyu zina, waxyaabaha zinada kuugu yeedhaya ka dheerow baa lagu leeyahay. Oo zinada maxaa kuugu yeedhaya? Daymashadu Haddii ishaadu maaragtaane aad hablaha ku daawato, waa zinada, waa zinada isha buu nebigu yidhi. Dhegtaada haddaad gabadh hadalkeyga ku dhagaysatid, waa zinadii maqalka. Haddaad gabadh la sheekaysatid, waa zinadii hadalka, carabka zinadiisii. Haddaad gabadh ajaaniba gacantaada ku qabatid, waa zinadii gacanta weeyaan. Haddaad inan ajaaniba intood raacdo aad iska raacdid, waa zinadii lugta weeyaan. Waa dawaaciyu zina. Taasaa lagu leeyahay ha u dhowaanina. Halka zinadu ka bilaabayso waa maxay? Waa daymashada iyo hadalka iyo maqalka iyo hasawa. Maantana innaga zamankeena fasaadkii meel walba maanta uu galay. Nasal Allaha salaam, Allah na ilaaliyo. Runtii zamankan waa zaman aad u adag weeyaan. Maanta waa zaman qofka Ilaahay badbaadiyo unbaa badbaadi. Zinadu hadday badatay, xanuunadii baa adduunka ku badanaya. Xanuuna weli adduunyadan hore uga dhicin. Sanad walba xanuun cusub baad maqal. Warshadaa soo samaynaysa, warshada samaynaysa ha waa maxay? Waa acmaasha xunxun ee bini aadamka ka soo fulaysa, waxaasoo dhan keenaysa. Markaasaa cuquuba hadday timaadana, ka wanaagsan iyo ka xun la eegi maayo, oo lasku qaban intaba. Um almuminiin Zaynab radia Allahu canha waa tii tidhi: oo Nabi Allah, meelana halaagayaa annagoo dadkii wan wanaagsanaa ayna dhex joogaan? Markaa buu nabigu dhahaa: hadday xumaantu, macsiyadu hadday badato, fisqiga iyo fujuurku hadduu bato, haa, waa layna halaagay buu rasuulku yidhi. Yaqzuu jayshun alkacba, Kacbada ciidan baa kusoo duulaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faidaa kaanuu bibaydaa min alardi, meel arlada ka mida markay marayaan, dhulka Ilaahay la goyni doonaa buu rasuulku yidhi. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi: oo Nabi Allo, se dhulka loola goynayaa? Suuqyada ay marayaan dad baa ku jira iyo ka dembiga aan la qabine. Markaa nabi dhulka ayaa lala goyni, laakiin aakhira markii la joogo qof walba niyadiisu la soo bixi doonaa. Yubcahuuna calaa niyaatihim, niyadoodii bay la soo baxayaan marka qiyaama. Xataa fi bacd alriwaayaat malag baa Ilaahay soo diro, layidhi: qaryadaa soo halaago qallib. Markaasuu malagii yidhi: yaa Rabbi, addoonkaaga hebel hebel baa ku jira ee irfa darfata cayn ananku caasina caabidka ahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi: xaggiisa ka bilaab cadaabka. Dadka macaasida samaynaya, agtiisa Ilaahay ku caasinaya, hal maalin wejigiisu kamuusan bedelmin oo kama murugoone, xaggiisa cadaabka ka bilaab baa lagu yidhi. Marka hadday macaasidu hadday badato, walaalayaal, dee cuquubaa imanaysa. Hadday cuquuba timaadana, cuquubadu ki maskiidka ku jirana reebi maysa, way qaadan ogow. Markaasaa zamankan aayaad baa lana tusinaya, aayaad. Dhulgariir baad maqlaysaa, duufaan baad maqlaysaa, abaaraad maqlaysaa, xanuunaad maqlaysaa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifa. Ilaahay baa waa aayaad. Aayaadkaa waxaan usoo diraynaa waa maxay? Wax kale maaha, inaan bini aadamka ka cabsina rabnaayo soo noqdaan baa Ilaahay. In Ilaahay laga cabsooda la rabaa bas. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa. Gaalada waxay ku odhanayaan wax walba waa tabiici, waa nature, wax walba waa natural. Natural maaha wax walba. Waxali waxa adduunyada ka dhacayo dhan Ilaahay isagaa qadaray, laakiin waa natiijadii camalkeena weeyaan. Haddii camal hagaagsan uu naga soo bixi lahaa, nolosha adduunyada way noo hagaagi lahayd. Maadaama maasha maaragtane maanta macsiyadii ay ka qaalib noqotay daacadda Ilaahay la adeeci lahaa, cuqubadii baa markaa badanaysa, cidhiidhigii baa markaa ziyaadaya, faqrigii baa badanaya, dulmigii baa badanaya, xanuunadii baa badanaya, fasaadkii baa ziyaadaya. Sababtuna waa maxay? Waa macaasida badana jirkeena ka soo fulaysa. Camalkeena inoo shaqaynaya ogow, camalkaaga hagaaji bas. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu. Camalkiina la doonaya bas. Ilahayna wuxuu leeyahay: war camal wanaagsan la kaalaya, camal sameeya, camal wanaagsan, nolosha adduunyada ku wanaagsanaa. Camal xun baa kaa soo fulay, nolosha adduunyada waa iska xumeeye ogow. Ilaahay waa caadil. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wax walba Ilaahay uu ku siiye, uu kuu sakhiray. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu Ilaahay, sakhara lakum maa fi lardi jamiican baa Ilaahay, yunbitu lakum baa Ilaahay, yuzzi lakum baa Ilaahay, ambata lakum baa Ilaahay, sakhara lakum baa Ilaahay. Lakum, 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 lakum. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay kaga warramay. Waxaasoo dhan idinkaa nii samey, cadaaddaa nii sakhirnay, dabaylahaa nii sakhirnay. Sakhara lakum alleyla walnahaar, wasakhara lakum alshamsa walqamar, wasakhara lakum alanhaar, wayunbitu lakum. Balu fiirsa Qur-aanka.
Wasakhara lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay baa kule hore annaga wax ba inii sakhirnay. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, haddaad i caabudaanna waa ininka, haddaad i caasidaanna ininka dhibtii nagu noqon. Man camila saalixan falinafsihi, qofka camal wanaagsan ka shaqeeyana lafihiisuu camalkaa wanaagsan uga shaqeeyey. Waman asa'a fa calayha, qofka camal xun ka shaqeeyana baa Ilaahay yidhi xumaantu isaga un bay ku noqonaysaa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaana addoomihiisa ka dulmiye maaha. Dad Ilaahay xidhiir fiican la yeelato oo daaca ay noloshaada kaa soo fushana, noloshaada adduunyadii aakhiraadda way ku hagaagto, ogow. Haddii laakiin xidhiirka innaka Ilaahay noo dhaxay uu meesha ka baxo, deedna macsiyadii iyo qafladdu ay badato, noloshii adduunka markaa innakaas ka xumina, ogow. Nin reer Bani Israa'iila ayaa nin saalixoo wanaagsan buu ahaayo, faqiira bale faqiira. Gabadh wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nabigu yihi. Adduunyada nolosheedu waa raaxo yar, raaxadeeda adduunyadana ninkee helay? Ninka Ilaahay gabadh wanaagsan oo diin la Ilaahay ku hagaajiya liibaanay buu rasuulku yidhi. Kaasaa nolosha wanaagsan helay. Marka ninka reer Bani Israa'iil nin wanaagsan buu ahaa, gabadhiisaa laakiin kasii wanaagsaneed baa layidhi, xaaskiisa.